Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta waxaa la hadalhayaa Bebrisko idil jabkii ku dhacay Real Madrid iyo sida ay dabcan saraakiisha Enrique ay wataan koox kasta oo Yurub ah baalash kaga rifayaan. Paris Saint-Germain waa kooxda ugu wanaagsan Yurub, haddana waxay u socdaan sida ku noqon lahaa kooxda ugu wanaagsan caalamka. Waxaa ka hor istaagi karta oo kaliya Chelsea oo maalinta Axadda iska hor imaan doonaa kama dambeysta koobka xiisaha badan Club World Cup oo labadaas kooxood kusoo hareen. Waxaan eegaynaa jabkii ku dhacay Real Madrid maxaa laga dhahay. Sidoo kale waxaan soo qaadanaa Club World Cupkan haatan laba koox oo isku soo hareen, lacagaha ilaa hadda laga sameeyay, iyadoo Chelsea iyo Paris Saint-Germain naadi kastaba 100 milyan oo doolarka Mareykanka haatan ay haysato. Sidoo kale sheekooyinka xanta kama maqno, koobkii Euro gabdhaha meel xiisa badan mara iyo warar kale update aan soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalkan la gareeya. Bal marka hore aan guda galno Bebriska dabcan Spanishkii waxyaabaha ay ka leeyihin jabkii ku dhacay Real Madrid iyo majalada caanka ee L'Equipe maxay ka dhaheen. Si guud aan u eegaynaa jaraa'idada maanta. Waxaa erey kasta oo ku haboon jabkii ku dhacay Real Madrid ee lasoo qaadan, hadday yihiin kuwa Madrid kasoo baxaan iyo kuwa Catalan kasoo baxaan, waxay ka wada sameyn yihiin Alonso iyo kooxdiisa in lagu ceebeystay dhankaasi MetLife Stadium ee New Jersey, Realna haatan ay soo laaban doonto ayagoo aad iyo aad u niyadjabsan. Bal aan ku bilaawna jaraa'idada Marca iyo markii aan fiirino L'Equipe oo laba jaraa'ido aad u afdheer ah. Weliba Marca oo kale afka Madrid ay ku hadlaan, L'Equipe dhankaas iyo Faransiiska iyo Paris ayay matalayeen. Marca oo kale waxay leeyihiin waxa meesha ka dhacay waa baadilkii ugu xumaa iyo foolxumaa ku dhacday kooxda. Weliba waxay leeyihiin "very soft Madrid", Real Madrid oo jileec badan oo doolasho ka jilcan oo toorto ah ayaa afka lagu ritay, laakiin maxaa meesha kasoo baxay? Macsalaamo qaraar badan, cid isfiirisa male, waa lasoo kala cararay. Jabka Madrid ku dhacay marka Marca intaasi kusoo koobeen, kooxdii ma dagaalamin, feeraha laga garaacay iyo sidoo kale dabcan guuldarada ku dhacda xanuunka ee leedahan waxay keentay in la salaami waayo oo meesha lagu kala tago. Rugcadaaga weyn ee Luka Modric saan ma mudneen, saan ayuu ku baxay kadib markii kooxdiisii la garaacay. Macsalaamo qaraar badan oo asigana qaatay ninka lagu magacaabo Luka Modric, sida shabakada Marca ay leeyihiin. Sidoo kale tan Alonso kooxdiis wuxuu ogaa tabartooda intay la eg tahay, qaladaadka ciyaartooyda ee galeen waxaaba ka daranba sida overpower loogu sameeyey. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin haatan shabakada caanka Marca, Kylian Mbappe asigan wuxuu la kulmay ceeb iyo falxumo. Waxaaba u dhaantay ninkan uu iska dhawaa xanuunsanaya, diyaar ma ihi, sababto xilli ciyaareedkan 48 goolo ku lug yeesho, goolal iyo caawin waxa kama jiraan ayaa laga soo qaaday markii loo fiiriyay without trophy, inuu koob la-aan baxay. Sidoo kaleetana kooxda Luis Enrique hore ugu ciyaari jiray markuu ka hortagana way ceebeysteen. Paris Saint-Germain haatan waxay finaal gaareen ayagoo dabcan Inter Milan koobkii kasoo qaadan Champions League 5 gool 0 ku dhufteen, Atletico Madrid 4 gool 0 kaga badiyeen, Bayern 2 gool 0 kaga badiyeen, weliba ayagoo sagaal ciyaartooy ah. Realna haatan 4 gool 0 ku dhufteen, Inter Miami xitaa waxay ku dhufteen 4 gool 0. Saa darteed marka cid hor istaagi karta malaha. Dhinaca kale shabakada caanka L'Equipe ayagana waxay leeyihiin, saaxiibayaal, wixii ku dhacay Madrid waxaa waaye waxaa ka saameyn badan wacdaraha iyo guusha ay gaareen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Weliba lama hor istaagi kari leeyihiin kooxdan Ousmane Dembele wataan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Dembele banoonidi orihiis waa banaanka, a treat to watch, micnaha maba ka daala dhacaysa daawashada kooxda Paris Saint-Germain, waana xaqiiqo. What a performance ee sameyn, innaba caadi ma aha. Ciyaaryahankan Faransiiskan waxay leeyihiin, daawadayaal, banoonidi oraha gacanta laga saaray, cid ku qabsan karta malaha. Tusaalaha noogu dhowan waxay tahay xilli ciyaareedka uu qaadanaya kooxdiisa koobabka uu la qaada markii laiska dhaafo, 35 goolo shabaqa gaarsiiyey, 16 caawin noogu sameeyey. 28 jirka 52 kulan uu ciyaaray. Saa darteed marka Ousmane Dembele wuxuu ku jiraa seasonkiisa ugu bandhig fiican yahay taariikh ahaan. Hadda kahor hal season oo Barcelona ugu bandhig fiicnaay 14 goolo shabaqa gaarsiiyey, meeshaana 35 goolo sii mara. Marka L'Equipe waxay leeyihiin Ousmane wixiisa gacanta loo geliyay, cid ku qabsan karta malaha. Sidoo kalena waxay leeyihiin Alonso iyo kooxdiisana waxaa loo dhigay cashar aysan iloobi doonin, weliba cashirkan loogu dhigay dhankaasi New Jersey waa mid madaxooda in muddaa ka guuxi doono. Dhinaca kaleetana ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markii la fiiriyo ciyaarada Paris Saint-Germain, L'Equipe waxay leeyihiin kulankoodii 65aad ayay xilli ciyaareedkan ciyaareen. Ciyaarta 66aad Axadda waxay wajihi doonaan kooxda lagu magacaabo Chelsea. Kadib xilli ciyaareedka uu dhamaanayo 13-ka Agost waxay wajihi doonaan kooxda Spurs Super Cupka Yurub. Saa darteed marka kooxda Luis Enrique sanadkan 2025 waxay qaadanayaan dream season, meesha marka Mbappe ku jabay. Dhinaca kale shabakada caanka AS markii aan fiirino, ayagana waxay leeyihiin waxa meeshan ka dhacay wax loo dul qaadan karmaa. Weliba waxay dhaheen, saaxiibayaal, marka la fiirsho ee hammer to learn, casharka loo dhigay iyo buruska lagu garaacay, waxa waa kooxda Real Madrid waxay kasoo kaban karaan ma madax xanuunka Mbappe madax heestay soo qaateen iyo ceebta ciyaartoyda Alonso meesha ay kala soo tageen. Waa la iska badiyaa, laakiin sidaan laiskuma galin in at least xitaa waxay laga xishooda Madrid oo la dhaho saan yaa loo gelin kooxda. Ninkii Modric ah wuxuu ka tagay kooxda asigoo u saftay 597 kulan. Koobkan isdhahay isku qabooji, laak muxuu isku qaboojiyaa? 39 jirkan wadada lagu diray, haddana AC Milan ayuu ku biirayaa. Sidoo kale tana shabakada AS Real Madrid madax xanuunka guuldarada waxaaba uga daranbo guddoonka La Liga Spain uu ku adkeyn. Real waxay rabeen fasax inay galaan oo ay dhahaan waa nasanaynaa, laakiin waxaa la dhahay isla 19-ka bisha Agosto horyaalka Isbaanishka bilaabanay, Osasuna la ciyaaraysin. Real waxay dhahaan hal toddobaad dib noogu dhiga, waa laga diiday. Saa darteed marka nasiino badan ma heli doonaan kooxda Alonso hogaamiye. Dhinaca kale, markii aan fiirino majaladaha caanka ee kasoo baxaan dhankaasi Catalaanka oo kaleeto, shabakada caanka ee Mundo Deportivo Sport waxay leeyihin, ayagana waa maanta waa ugu jirtaa, sababta dhinacaasi Barcelona ay kasoo baxaan jabka Real aad ay ugu farxaan. Waxay leeyihiin markii la fiirsho kaleeto Mundo, waxay dhaheen "Baño al Madrid" ama "Bathroom in Madrid", Madrid oo laga dhigtay meeshii barkadii lagu qubeysan lahaa, ama waxaa laga dhigtay dhaheen meel barkad lagu baashaa lagu qubeysta laga dhigtay dhaheen, wax ay yihiin waxay galaan malahan ay ka wadaan. Shabakada caanka ee Sport ayagana waxay leeyihiin, sida ay soo qaateen daawadayaasha qiimaha badan, waxay dhaheen "World beat down", waxaa waaye garaaci dunida iyo waa dhamaada baashaalkii Real Madrid ee waday ma jirto. Real ayagaa lagu dul baashaalay, ayagaa jabaqdii ee ka gabtay sida hadda ay leeyihiin. Sidoo kaletana waxay leeyihiin labadan shabakad waxaa xogaha Madrid ee baarbaarane, waa markii ugu horeysay leeyihiin Real Madrid oo 25-ka daqiiqo ugu horeyso saddex gool kooxdan lagu yeeranayo ciyaar bilow ee kulan rasmi ah tan iyo 9-kii November 2003-dii ugu dambeysay, almost 22 sano ka hor, ciyaar ee Sevilla wajaheen La Liga Spain, in dabcan 25-ka daqiiqo ugu horeyso kooxdan saddex gool eber la gaarsiiyo. Dhinaca kaletana waxaa lasoo qaadan karaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid waa markii ugu horeysay Club World Cup la garaacay. Kooxdii u baxayan waxay leeyihiin Luis Enrique wat maba iska celin karo, sababta 18 gool ee shabaqa gaarsiiyeen, jawaabna ma aysan helin. Shanta kulan ee ugu dambeysay knock out ka ciyaareen kooxda, ayadoo xitaa ay ku jirto Copa de France qaabkii ku qaaday. Marka waxaa leeyahay Real Madrid iyo Alonso waa soo qaldanteen, magacaa ka weyntiin ma ahane meesha ilmaa ka noqoteen. Sida loo galay ilaa ay hadda dabcan waa la yaaban yahay, meeshana ceeb weyna ka dhacday. Kadib labadan shabakad waxay soo qaateen businessyada ama ganacsiga howlaha Barcelona iyo maxaa ka socdo, ayadoo ay leeyihiin labada ciyaartoy la shaxaadayaba hadda culeysaas oo kale. Ninkii Luis Diaz waxay leeyihiin waxaa dafi rabto kooxda kubadda cagta ee FC Bayern Munchen. Ninkii kaleta ah Marcus Rashfordna asigana waxaa soo dalbatay kooxda Fenerbahce. Sidaa darteed marka hadda waxaa leeyahay kooxda uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Hansi Flick iyo agaasima Deco qorshayaashii suuqa ee kalahan waxaa la moodaa inay meesha ka baxaan, marba haddii Fenerbahce Rashford ay dafi rabto, Luis Diazna ay qaadan rabto dabcan FC Bayern Munchen. Horena Nico Williams u waayeen, kaasoo ku biiraysan ka warqabna saaxiibayaal kooxda kubadda cagta ee ayraada naadigiis Athletic Club sii doorto inuu sii joogo. Marka qorshaha Barcelona sidii garab lagu keeni lahaa marba marar ka dambeeyo way sii adkaanaysaa ama very complicated ayay noqonaysaa. Markaan FIFA waxay soo saartay, maadaama koobkan laba kooxood keliya isku soo hareen, 1 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka ay ku qarash galeen koox walbaba si abaalmarin loo siin lahay. Saa darteed Paris Saint-Germain iyo Chelsea waa labada kooxood oo keliya oo naadi kasta oo 100 milyan oo doolarka Mareykanka qasnadeeda ku ridatay. Bal ilaa hadda si lacagaha loo kala badan yahay soo qaadan maqaalkan FIFA ee soo daabaceen, daawadayaasha qiimaha badan. Markii la fiirsho kooxda Paris Saint-Germain waxay hadda faraqa ku haystaan lacag gaarayso 106.93 milyan, waa adiga 107 milyan oo doolarka Mareykanka ay gacanta ku haystaan, halka Chelsea ay haystaan 105 milyan oo doolarka Mareykanka. Labadan kooxoodna lacagahooda way sii kordhi karaan, sababta ee finalist labada finaalka ciyaarta waxaa taala meesha 30 milyan oo doolarka Mareykanka taala, taasoo accountka ama balancega labadan kooxoodba sare usii qaadi karto. Kooxdii guuleystaha noqoto, winnerka micnaha ciyaarta badiso, waxaa dheeraad u noqon doonta 10 milyan oo doolarka Mareykanka ugu kordhi doonto. 30-kaas milyanna waa la kala qaybsan doonaa maadaama final ay soo wada gaarin. Dhinaca kale Real Madridna waxay ku hareen ayagoo haystaan 82.5 milyan doolarka Mareykanka. Fluminense waxay qaateen ayagana 60.85 83 milyan. Bayern Munich waxay ayagana heleen 58 milyan ayay heleen. Borussia Dortmund 52 milyan. Man City waxay qaateen 51.7 milyan. Palmeiras waxay qaateen 39.83 milyan, waa 40 milyan oo doolarka Mareykanka iyo Palmeiras qaateen. Inter Milan 36.8 milyan. Al Hilalna waxay qaateen 34 milyan ay qaateen. Waa 10 kooxood lacagaha ugu badan sameeyeen sida hadda muuqato. Qaabka lacagaha loo helaya markii la fiirsho, daawadayaasha qiimo badan, kooxda ugu dambeyntii koobka qaado waxay qaadan doontaa tournament winnerka la dhaho 132 milyan oo doolarka Mareykanka ayay qaadan doontaa. Qaabka loo qaadanaya waxay tahay group stageka imaanshihiisa, koox kasta markay groupka imaaday 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa farta laga saaray. Ciyaar kasta markaa badisid waxaa ku helaysaa sidii diiwaan gashan dabcan 1 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu helaa. Guushii 2 milyan waaye. Group stageka markaan dhaan prize moneyga la bixina waxay ahayd meesha haddaan ku laabto group stageka, guushii waa 2 milyan, barbardhacana 1 milyan ay helaysaa. Wareegga 16 markii loo soo baxo, kooxda wareegga 16aad ciyaarto waxay qaadanaysaa 7.5 milyan doolarka Mareykanka. Haddaa usoo baxdid quarter finaalaha waxaa helaysaa 13 milyan doolarka Mareykanka, semifinaalka 21 milyan, finaalka dabcan 30 milyan oo euro ayaa qaadanaysaa. Kooxdii winnerka ciyaarta finaalka badisana 40 milyan oo doolarka Mareykanka ayay qaadanaysaa. Qaabkaasa marka lagu salay Marxaladda la joogo Club World Cup intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal. Mareykanka aan sii joognay, aan ka tegin ninkii odagaa Messi. Waxaa deeni asiga kooxiisa deeni gudaha, maadaama Club World Cup ku mashquulsanaya kulamo badan kooxii ciyaareen. Waxa ay kaga dhigan tahay toddobaad kastaba waxay ciyaareen laba kulna ciyaareen ama 8 maalin ka saddex kulna ciyaareen si kooxaha kale usoo qabtaan. Saa darteed xala mar kale Messi ciwaanku qaatay, laba gool adoo ku tuurtay, kaalintiisana wuu qaatay. Javier Mascherano kooxdiisana kala sareynta way soo kaceen. Odagana mar kale wuxuu qaatay news grabber ayuu noqon, saqdhaxaa iska ciyaara Mareykanka. 2-1 waxay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo New England Revolution. Ciyaartan odaga haafka hore uu shabaqa gaaray daqiiqada 27aad, 38aad. Sidaasuna kulanku wuxuu kusoo ilaaday 2-1. Inter Miami waxaa moodaa sidii Club World Cup laga soo laabtay, laba kulan ciyaareen, labada kulanba inay guuleysteen, two consecutive games oo muujinayso weliba labada kulanna Messi kaalinta si qurux badan u qaatay. Javier Mascherano kooxdiisa marka they are back on track, inkastoo laga tagay hadda waxaa muuqata laakiin odaga inuu hadda sameynayo afar ciyaar isku xigto. Waxaa leeyahay MLS markii la joogo ayuu wuxuu sameynaya calaa ciyaar fourth consecutive MLS brace, calaa ciyaar laba gool oo shabaqa gaarsiinaya sida muuqato. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan marka nasiib waxaan leenahay, kooxdiisana guushaas muhiimka ayay gaareen. Sidoo kale tana odaga markii aan sii fiirino kooxdiisa hadda guushaan uu siiyey waxay kaga dhigantay, daawadayaal, inay at least kala sareynta ay soo kaceen, waxayna imaadeen booska shanaad, 35 dhibcood ilin qaybta Eastern Conference-ga, 18 kulna ciyaareen. Kooxaha ka sareeyaan min 21 kulna ciyaareen, ay ka dhigantay saddex kulna weli gacanta ay ku haystaan Inter Miami. Cincinnati waxay leeyihiin 42 dhibcood, inay Nashville 41, Philadelphia 40, Columbus waxay leeyihiin 38, Inter Miamina 35, taasoo ay ka dhigantay horyaalka ilaa iyo sagaal dhibcood hogaanka looga hayaa. Haddii ay iraada waxaa hogaanka looga hayaa toddoba dhibcood, meeshaas saddex kulan ay gacanta ku haystaan. Haddii saddexda kulan guuleysta, hogaanka la wareegi karaan Inter Miami. Dhinaca kale haddii aan fiirino koobka Euro ee gabdhaha, dabcan xulka Faransiiska waa guuleysteen, lix dhibcood ay leeyihiin. Hadda waxayna qarka u saareen kulanka xiga barbardhac kaliya ku filan gabdhahooda inay usoo baxaan quarter finaalaha. Laakiin gabdhaha Ingiriiska wadada guush kusoo laabteen kadib markii gabdhaha Netherland u kala baxeen oo ay guul muhiima gaareen. Hadda waxay ka dhigan tahay marka Netherland oo saddex dhibcood leh, Ingiriis saddex dhibcood, in Faransiiska lix dhibcood, Wales waxa uma haystaan. Ciyaaraha ugu dambeeya inay noqon doonto kulan adag ee la daawan doonaa. Gabdhaha Ingiriiska weliba xalay waxay direen fariinan caadi ahayn, waxayna kasoo kabteen toddobaadka hore markii ay gabdhaha Faransiiska gaadeen. Xalayna waxay 4-0 kaga badeen gabdhaha Netherland ayagoo si qurux badan u ciyaareen. Lauren James oo kale laba gool shabaqa gaarsiisay. Kuwa Faransiiskana 4-1 waxay ku dhufteen gabdhaha Wales. Waxay ka dhigan tahay marka in hadda kulanka gruupkan kulamada ugu dambeeya Faransiiska iyo Netherland kulan finaal wada ciyaari doonaan. Ingiriiskana Wales oo hareen hadday ka badshaan toose usoo bixi doonaan, saaxiibayaal. Dhinaca kaletana caawana kulamaa jiraan, group ayaa lasoo gabagabeynaya sida hadda muuqata, maadaama kooxul walbaba heerkii group kulamada labaad la ciyaaray. Hadda waxaa la bilaaba kulamadii saddexaad groupka lagu soo gabagabeyn lahay. Group A markii aan firino, Finland gabdhahooda iyo waxaa iska hor imaanaya Switzerland gabdhahooda, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Norway hore usoo baxeen gabdhaha Iceland la ciyaari doonaan, isla 10 PM a ciyaartan la baasan doonaa. Markaan paperiska aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, Ingiriiska iyo ciwaanada maxaa saaran, headlineska maxaa laga hadlaa? Iyadoo paperiska ciwaano kala duwan saaran, waxaa lasoo qaadanaya Chelsea oo kale wacdariya Club World Cup ka dhigan, João Pedro siduu kooxda u qabsaday, Manchester United tababar ka socda, mustaqbalka Rashford oo jiq isku ah, xaaladii Gyökeres oo sii xumaanaysa, Arsenal kasoo laabteen gudaha Portugal ayagoo ciyaaryahanka aanan soo helin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee paperiska saaran isla eegayna. Qodobka ugu weyn ee gossipkana wuxuu noqonaya isla fiirino ninkii Garnacho. Dabcan qodobka gossipka qaadanaya, saaxiibayaal, si uu Manchester United kaga baxsadana markaan waxaa leeyahay kooxda Napoli ayuu ku biiraa. Bilowgii sanadkan isku daya Napoli qaadashada Janaayo ciyaaryahankan way suurageli waasay, laakiin hadda waxaa le meel cidla ka qaadanayaan, 40 milyan oo lacagta boonka ku qaadanayaan si mustaqbalka Garnacho loo badbaadiyo. Manchesterna lacag kaashi u baahantay, weliba 45 milyan oo pound ayaan dheh, u dhigmato 50 milyan oo euro, sida The Mirror ee daabacaysa. 21 jirkan fadhi meesha ma sii fadhin kara, sababta wuxuu qeybka ciyaartooyda Ruben Amorim mustaqbalkiina xalista uu dhahay, xitaa tababarka loo diiday. Sidoo kale markii aan sii fiirino qodobada gossipka iyo headlines kale, waxaa qayb ka ah paperiska waxaa saaran gabdhihii Ingiriiska iyo guushii ay gaarina laga hadlaa. Iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho sheekooyinka transferkan sii wadno, waxaa kamid ah Manchester United ku kalsoon inay qaadan karta Bryan Mbeumo, Cameroonese 25 jir kooxda Brentford ka tirsan. Waxayna rabaan ciyaaraankan qayb inuu ka noqdo kulamada pre-seasonka ee Mareykanka u aadayaan. Waxay rajeynayaan marka toddobaadkan inta ka dhiman inay soo gabagabeeyaan qaadashada ciyaarahankan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale wadahadalada u socda Arsenal Sporting Lisbon gebi ahaan buu hakaday kadib markii dhanka qiimaha laisku mari waayay. Victor Gyokeresna kooxdiisa mar kale wuxuu u sheegay in Arsenal maahana cid kale uusan ku beerin, sidoo kalena uusan u ciyaarin, kadib markii lacagtii ciyaaraankan lagula ballamay lagu fasaxayo 70 milyan oo euro Arsenal miiska saaran laga diiday, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle United ayaa iska diid dalabka imaad dhanka Leeds United oo ku aadan ciyaaryahankooda muhiimkaasi Longstaff, qadka dhexe ka ciyaar Ingiriiska nagu soo wareejiyaa la dhehe, wayna diideen, sida Northern Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Hilaal ayaa doonaysa inay qaataan Benjamin Sesko oo 22 jira, kaasoo RB Leipzig ka tirsan. Ciyaaryahankan hore Arsenal u rabtay, way suurageli waasay. Xitaa waxaa leeyahay kooxda Sacuudi Pro League hadday Sesko heli waayeen, waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaaba Jean Philippe Mateta.
Oo 28 jir oo Crystal Palace u ciyaaro, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Aston Villa iyo Brighton labadaba xiise gaar waxay u qabaan ciyaaryahanka reer Benin ee bandhiga fiican lagu magacaabo Rodolfo Oloko, kaasoo ka tirsan kooxda Croatianka ee lagu magacaabo NK Kustošija, sida Daily Mail ay daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United ayaa rajeynayso gabagabeynta heshiiska Jadon Sancho ku aaday dhankaas Juventus in lasoo gabagabeeyo toddobaadkan gudihiisa. Xitaa waxay diyaar u yihiin lacagaha ay ku rabeen 25 milyan pound inay ka tanaasulaan oo 20 milyan ay ciyaaryahanka ku fasaxaan, sida haatan Give Me Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Nottingham Forest iyo Crystal Palace labada waxay qeyb ka yihiin kooxaha baadigoob ugu jira inay qaataan James McAtee oo 22 jira, kaasoo isaga tagaya kooxda Man City. Qandaraaska dhinaca ciyaaryahankan wuu diiday, si Sky Sports ay daabaceyso. Qodobada kokoob waxaa qeybka Liverpool ay Arsenal kula soo birtay loolanka lagu jiro Rodrigo Goes oo dabcan 24 jir Real Madrid ka tagayo, waa haddii ay Liverpool Luis Diaz lumiyaan, sida Sacha Tavolieri uu daabacayo Goal.comna ka tirsan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta waxaa lasoo qaadan karaa marka la fiirsho Alverca oo Portugal ciyaaryahanka iska leeyihin lagu magacaabo Chiquinho, kaasoo Wolves ka tagay. Warbixinta meeshan aan ku celiyo, waxaa la ciyaaryahanka Portugiiska garbaha ka duul lagu magacaabo Chiquinho oo 25 jir, kaasoo Wolves ka tagay, kooxda Alverca ku biiray oo dhankaasi Portugal. Waxay u badan tahay kooxdan toosina u qalan doonto marka hore amahay ku qaateen, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Sidoo kalena haddii mustaqbalka lasii iibina, 40% lacag kastoo ciyaaryahanka lagu gadaa Chiquinho kooxda Wolves qaadan doonto. Dhinaca kaletana, kooxda Brighton wadaxaajood waxay la fureysaa naadiga Roma si ay dabcan amaha ugu diraan wiilka Scottishka ee lagu magacaabo Evan Ferguson, kaasoo dabcan raba kooxda inuu isaga taga dhanka weerarka dhe 20 jira. Roma qalqaale ugu jirto, Calcio Mercato soo daabaceyso. Sheekooyinkaas Bebers Talyaani, Beberska dabcan Ingiriiska saaran ugu muhiimsanaa soo qaadanayna. Markaan dhankaasi Talyaanigan aadeyna, Highlandskan Juventus qaadanayso oo Jadon Sancho ku kala baxeyso, ciyaartoy kale baadi goob ugu jirto. Ninkii Jannik Sinner ahaa asigana wuxuu usoo baxay semifinalaha Wimbledonka, laakiin markaa Novak Djokovic sugayo. Bal sheekooyinka Bebers Talyaaniga aan soo qaadano. Jaraa'idka caanka markii aan firna, saaxiibayaal, lagu magacaabo Tuttosport oo Torino kasoo baxaan, waxay leeyihin wax kasta waa isku dhamaatay Juventus agaasinkeedana Comolli shaqada uu wada caadi maha. Dardargelinta keeninta Jadon Sancho waa soo gabagaboobay, Jonathan David hore u keenay. Businesska Juventus intaas kuma eko, saa darteed marka Master Comolli waxaa la shaqo xawaare leh ayuu kooxda ka wadaa. Sidoo kale Tuttosport waxay soo qaateen Jannik Sinner oo usoo baxay semifinalka ciyaaraha Wimbledonka kadib markii quarter finaluhu kasoo gudbay, laakiin hadda derbi culusa sugayo in ay dabcan uu hortaaga Novak Djokovic si uu finalka u gaaro yarkan Talyaaniga ee tenniska baryahan looga haray. Haddii aan fiirino majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay soo qaateen Juventus oo doonana ciyaaraanka lagu magacaabo Dodo, kaasoo lagu heli karo 30 milyan oo euro, kana tirsan kooxda Fiorentina. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda energyga badan Serie A-da ka dhex muuqda, la buunbuunin, laakiin Juventus hadda xidigan doona. Sida caadigana Juventus markastaba waxay jeceshahay markii la fiirsho ciyaartooyda kooxda Fiorentina inay kasoo qaataan. Viola ma jecla Juventus ayagoo qaylina markasta laga soo qaata ciyaartooy Chiesa, Vlahovic. This time Dodo, Braziliankan 26 jirka ee dabcan tayada wanaagsan ayay soo qaadan rabaan, sida lasoo daabacayo. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadan wuxuu ka mid ahaa kuwa garbaha ka duulayo kooxdan, weliba right back ka ciyaaro. Booskaas la gelin doona garabka midigo, wing back isku noqon karo, macnaha Satakundu isku noqon karaa Dodo ninka lagu magacaabo. Sidoo kale waxay ka hadleen Corriere dello Sport ciyaaraanka lagu magacaabo Retegui oo si layaab la Carabta ku aaday. 84 milyan oo euro ay ka qaadan doonaa kooxda Alqadisiya sanad kasta, oo micnaha 4 sano 80 milyan oo euro qaadan doonaa, halkan kooxda Atalantana lagu wareejiyey in ka badan 60 milyan oo lacagta euro ah. Waxay kaloo soo qaateen ciyaaraanka lagu magacaabo Fabian Ruiz oo qeyb ka ah xidigihii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xala burburiyey. Silamadan waxay leen Osimhen oo go-aan ku gaaray ku biiritaanka kooxda Galatasaray. Napoli ciyaaraanka ma hor istaagi karto, lacagaha u baahnayeen ayaa lagu wareejinaa, sida jaraa'idkan ay soo daabaceen. Haddii aan eegno majalada caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, waxay coverka weyn siiyeen Jannik Sinner oo daacansaanka warqabna usoo baxay Wimbledonka semifinalkiis. Qodobkaas waa laga sameeyey. Kadib waxay ka hadleen wiilkii Retegui oo Atalanta ka tirsanaya. Waxay u xireen cigaalka Carabta iyo khamiiskii u xireen iyo cimaamadii. Waxay u xireen kaliya cimaamadii cigaalka u xireen, waxayna dhaheen Retegui de Oro, Retegui oo dabcan doontay lacag dahabi ah, lacagtaasuna aaday Sacuudi Carabiya maadaama Alqaadisiya uu ku biiro. Waa wiilkii goodhalin Talyaaniga qaad, dhalinyaro ah, kooxaha dhan baadi goob ugu jiran, lacagtaas ayuu doontay. Dhinaca kale Inter Milan waxaa le Hakan Çalhanoğlu laguma celin karto, asigana waxay u badan tahay dhankaas inuu aadi doono kooxda Al-Hilaal oo macalinkiisa hore Simone Inzaghi qalqaale ugu jiro. Silamada Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen Super Paris Saint-Germain dabaaldega Ousmane Dembele uu sameynayo wacdarihii lagu dhigay kooxda Real Madrid. Waxay dhaheen waxaan Paris ay sameynayso wax laga qaban kara ma laha. Sidoo kale tan waxay ka hadleen Osimhen iyo Galatasaray cid kale celinaysa male, Napoli lacagaha ay rabeen lagu wareejina si xidigan looga qaato. Marka.
Sheekooyinkaasa ugu waaweyn jira adeega Talyaaniga saaran soo qaadanayna. Dhinaca kaletana markii aan firin xitaa waxaa headlineska qaybka Inter Milan waxay sheegeen Galatasaray dalab kasoo gaaray inay Hakan Calhanoglu u diideen, inkastoo Hakan uu rabo kooxdan uu ka tago. Waxaa le haddii Galatasaray laga celisho markaan waxaa adkaan doonto in kooxda Sacuudi Pro League laga celisho Al Hilaal oo macalinkiisii hore Simone Inzaghi uu hogaaminaya. Saaxiibayaal akhyaari, barnaamijkani wargeysada oo aan qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin mar kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.